Ashukr saan ku soo bilownay, dad badan ayaa soo gaarin, annagana waxaa laga yaabaa inaan gaari weyno. Allahna gaarsiiyo. Haddii aan gaarnay, inaan Alle ku mahadino. Shukrigana Alle subxaana wa tacaala waa camalka keliya, ma aha qofka inuu afka ka yidhaahdo, camalka weeye. Nebiga waa la weydiiyey sida saxiixaynka ku sugan, markuu aad u istaagnaa oo lugihiisa ay barareen, "Maxaad u tukanaysaa oo intaa isu cadaabaysaa?" baa layidhi, "oo waxaasoo dhan oo dhibaato kuu gaaraysaa adigoo laguu dembi dhaafay dembigaadii hore iyo kii dambe?" "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Ma waanan noqonaynin addoon Alle kuma hadiya? Shukriga muxuu u bedelay? Camal buu u bedelay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu ku fali cadaabkiina uu idin cadaabaya haddii Alle subxaana wa tacaala ku shukridaan oo aad rumaydaan? Marka shukriga Alle subxaana wa tacala la shukrinayo waa camalkaan la imaanayno, waa salaada, waa soonka, waa qur'aanka, waa iftaarka, dadka in la afuriyo. Qofkii qof afuriyo, Alle subxaanahu wa tacaala ajarkiisu siinaya asagoo waxba aan ka nusqaaminayn. Marka qorshahayna waa inaa qof kasta uu fadhiistaa, uu qorshe samaystaa. Baraha bulshadaan ka weydiinay dhalinyarada, jawaab fiican bay soo bixiyeen. Mid wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa acmaasho dhan inaan u dhowaado Alle subxaana wa tacaala." Gabar waxay leedahay, "Anigu dadka inaan afuriyaan rabaa intii aan afurin karo." Mid kale waxay leedahay, "Qur'aanka waxaan rabaa saddex jeer inaan dhammeeyo oona aan ku tadabburo macaanidiisa." Mid kale wuxuu leeyahay, "Iisoo duceey Ilaahay inuu dembiga iyo wax kasta iga tirtiro si aan u noqdo waxa weye qof wanaagsan oo fiican." Qof kastaba meel buu abbaarayaa. Annaguna waxaan u baahannahay dhammaanteenna inaan qorshe samaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano, aanu u soono Ramadaanka, Ramadaanka ugu dambeeya oo kale inaanu u soono. Ilahay subxana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo.